من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Waxaan ku soo dhex jirnay duruusteenii suuratu Aali Cimraan. Waxaa darsigeennu caawa ka bilaabanayaa, haddii Alla idmo, aayadda 52aad oo suuradda ka mid ah. Waxaynu ku soo dhex jirnay qaybtii ka warramaysay muctaqadaadka ama lagu duminayey caqaa'idda ay rumaysan yihiin nasaaradu, baatilka ay nasaaradu diinta ka dhigteen, qaybtii lagu duminayay ayaan ku soo dhex jirnay. Mixwarka ama udubdhaxaadka caqiidada ama mabaadi'da nasaaradu ay ku wareegtahay waa daatada Nabiyullaahi Ciisa, daatada Nabiyullaahi Ciisa weeyaan. Sidaa daraaddeed ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu xidid bixiyey oo si fiican loo raad qaaday daatada Nabiyullaahi Ciisa iyo meeshay sal ku leedahay. Waxaa laga soo bilaabay qoyskii hooyadii ay ka dhalatay. Hooyadii baa la raad qaaday, meeshii ay salka ku lahayd baa lasoo sheegay. Hooyadii markii laga warramayna, waxaa laga warramay haddana qaabkii ay u barbaartay iyo gurigay ku barbaartay. Kadib baa isagii loo yimid, dhalashadiisii iyo isaguna qaabkuu u koray ayaa laga hadlay. Kadibna markuu koray, mabaadi'dii uu la koray ee uu dadka ugu yeedhay ayaa markaa kadibna laga hadlay. Intaasoo dhan waxaa la doonayaa in la isbaatiyo oo la sugo nasaaradu sheegashada ay sheeganayaan Ciisa inuu wiilkii Ilaahay yahay, ama uu gobol ama qayb Ilaahay ka mida inuu yahay, ama ilaah madax bannaan inuu yahay, kulligeed inay asaadiir, waxba inaysan ka jirin oo kutiri kuteen inay tahay ayagu jeebkooda ay kala yimaadeen. Qisadii marka waxaa inoo socotay Nabiyullaahi Ciisa. Waxaa inoo dambeeyey ayadoo Nabiyullaahi Ciisa uu ku yidhi: aniga Rabbigay iyo Rabbigiin reer Banu Israa'iilow Alla wey ee isaga keligii caabuda, jidkaas oo Ilaahay keligii in la caabuda abaa midka toosanay. Maxay sameeyeen marka? Nabiyullaahi Ciisa markuu jawaabtaa u jeediyey, reer Banu Israa'iil maxay ku jawaabeen? Falamaa axasa buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, falamaa axasa markuu dareemay, minhum xaggooda markuu ka dareemay Nabiyullaahi Ciisa alkufra, gaalnimo markuu ka dareemay, ayuu qaala wuxuu yidhi: man ansaarii, man kee weye ansaarii ka ii gargaaraya, ila Allah, yacnii mutawajihan ila Allah, jeedidda aan Ilaahay u jeedo iyo yeedhidda aan diintiisa dadka ugu yeedhayo, waa nin waa kuma cidda igu garab qabanaysa? Qaala waxay yidhahdeen markaa alxawaariyuuna, xulkii waxay yidhahdeen, qoladii Alla xulay waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ayaa ansaarullah, gargaarayaasha Ilaahay waa annagu, diinta Ilaahay dadka u soo baxay ee garab istaagaya annaga weeyaan. Aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay ayaan rumaynay, washhad markhaati ka ahow Ciisow, biannaa annagu muslimuuna, hoggaansanayaal Ilaahay inaanu nahay, taa markhaati nooga ahow. Hadalkiibay sii wateena, rabbanaa bay yidhahdeen, Rabbiganow aamanaa waan rumaynay, bimaa shay baan rumaynay, ansalta aad soo dejisay, kutubtaad soo dejisay iyo wixii ku yaallay waanu rumaynay, waa u hoggaansanay.
Watabacnaa waxaanu raacnay alrasuula rasuulkii Ciise ahaana waanu raacnay. Ee faktubnaa allow qorna qor maca shaahidiina, kuwa ka markhaati kacay waxdaaniyadaada, rusushana risaaladooda ka markhaati kacay, kuwaa macooda nagu qor oo kuwaas nala qor macnaha. Nabiyullaahi Ciisa markuu dacwadaa u gudbiyey reer Banu Israa'iil ayaa markaasi intoodii badnayd waa gaaloobeen, gaalnimay ku madax adeygeen. Markay gaalnimo ku madax adeygeen ayuu markaa kadib yacni dhawaaqay oo uu yidhi yaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo dacwadiisa yaa igu garab istaagaya. Baaqaa iyo dacwadaa markuu u jeediyey ayaa markaasi koox baa soo baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala koox ka mid ah reer Banu Israa'iil ayuu Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu ku xoojiyey diintii Nabiyullaahi Ciisa uu la yimid. Kooxdaasi waa kooxda lagu magacaabay xawaariyiinta, magacaa loo bixiyey. Xawaariga asalkiisa waxaa la yidhahdaa albayaad, caddaantaa la yidhahdaa. Xawaariga waxaa kaloo la yidhaahdaa annaasir, gargaarahana waa la yidhahdaa. Ruuxa aad garab ka sugaysay ku garab taaganna xawaari waa la yidhahdaa. Xawaariga waxaa kaloo la yidhaahdaa yacni oo lagu itlaaqaa alsafiyu waalkhaalisna waa la yidhahdaa, alsafwa dadka xulka ah iyagana waa la yidhahdaa. Waxaa marka lagu fasirayaa xawaariyiintaas dad Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Ciisa iyo garab istaaggiisa uu u xulay bay ahaayeen, gargaarayaalna waa ahaayeenoo dee aayaddaaba caddaynayso inay macnaha waxa weye diinta Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala ay garab istaageen macnaha. Qoladaasaa marka soo baxday oo ka soo dhex baxday reer Banu Israa'iil. Markaasaa waxay yidhahdeen annagaa diinta Ilaahay isgarab taagayna oo Ciisow ku rumaynay, kuluna macnaha waxa weye kuguna garab istaagayna mabda'a Rabbi subxaana wa tacaala kuu soo dhiibay sidaa dadka u gaadhsiin lahay. Waxay yidhahdeen marka markhaati nooga ahow oo berri Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa nooga marag fur in aanu muslimiin hoggaansanayaal inaanu nahay Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa u hoggaansamay. Ilaahay bay marka baryeen, waxay yidhahdeen Rabbiyo waxaanu rumaynay kitaabkaas soo dejisa waan rumaynay, nebigii aad soo dirtay oo Ciise ahaana waanu raacnay. Mar hadday sidaa tahay Allah waxaanu ku weydiisanaynaa dadka shaahidiinta ee ka markhaati kacay waxdaaniyadaada iyo rusushaada ka markhaati kacay kuwaa inaad naga mid dhigtood nagu dartood macooda qorto ayaan Ilaahu ku weydiisanaynaa bay dheheen. Marka qoladaa marka xawaariyiinta wararkooda oo faahfaahsan qaybo ka mid ah waxaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala fii suurati almaa'ida, halkaana waa ugu tegi doonnaa. Falamaa axassa, markii uu dareemay Ciisa, ixsaaska waxaa la yidhahdaa dareemayaasha shayga wixii macnaha waxa weeye lagu gartaa la yidhahdaa. Waxaa meeshan laga wadaa Nabiyullaahi Ciisa markuu ogaaday in aysan islaamnimo ka soo jeedin iyo inay hoggaansamaan oy gaalnimo kusii madax adag yihiin oy kusii fogaanahayaan, markaa kadib uu macnaha hadalkan yihi. Falamaa axassa, markuu dareemay oo uu ogaaday minhum xaggooda alkufra, gaalnimo markuu ka ogaaday oo uu ka dareemay gaalnimo ay ku madax adag yihiin oo laga karayn, ayaa qaala wuxuu uhi Nabiyullaahi Ciisa, man ansaarii, yaa gargaarahayga ah oo ii gargaaraya ila Allaahi, Ilaahay intii ka ah. Ilaadaasi waxay ku tacalluqaysaa baa la leeyahay yacni ism meesha ka xasano, mutawajihan ila Allah, ujeed mid Ilaahay u jeeda ayaan ahay. Man kee weye ansaari, gargaarahaygu kee weye, mutawajihan anigoo ah mid u jeeda ilallaahi, Ilaahay intii ka jeediddaa Ilaahay xaggiisa aan u socdo, ama daahiban ila Allah, socodkaa xagga Alle aan u socdo kee weye cidda igu gargaaray. Ama waxaad leedahay man ansaari, gargaarahaygu yaa weye, fi dacwati ila Allah, yeedhidda Ilaahay aan dadka ugu yeedhayo yaa igu gargaarayo igu garab qabanaya macna. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xulkii waxay yidhaahdeen gargaarayaasha ahaa, naxnu annaga ayaa ansaarullaahi, gargaarayaasha Ilaahay ah. Ansaarullaahi Ilaahay looma gargaaro, waxba looma qaban kareen oo waxtar Ilaahay uma baahno, addoommadiisa ugama baahne. Waxaa laga wadaa ansaaru diin illaah, diinta Ilaahay qolada u soo baxday ee u gargaaraysaay annaga weeyaan. Aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay ayaan rumaynay bay dheheen. Washhad, markhaati ka ahow Ciisow, bianna annagu muslimuuna, kuwo hoggaansamay inaanu nahay, kuwo Ilaahay isu dhiibay oo Rabbi subxaana wa tacaala ka dambeeyey iyo diintiisa, taa markhaati nooga ahow, sidaasay yidhahdeen.
Rabbanaa rabbiganow aamanaa waan rumaynay, bimaa anzalta waxaad soo dejisay baanu rumaynay, kutubtaad soo dejisoo dhan waan rumaynay iyo wixii dhexdeeda ku yaallayba. Watabacnaa waxaanu raacnay alrasuula, Ciisena waa raacnay, rasuulkaa Ciisa laga wadaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Faktubnaa ilaahowna qor maca shaahidiina, kuwa ka markhaati kacay waxdaaniyadaada iyo tawxiidkaaga ka markhaati kacay, kuwaa la jirankooda ilaahuna qor, yacni kuwaa nala qor wey macna. Marka xawaariga waxaa la yidhahdaa, xawaariyiintu asligeedu xawaari wey. Nabiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyu Zubayr. Nabigu sal alla alay wasalam sidaas wey. Nebi walba wuxuu leeyahay ruux naasir ah oo si gooniya uu ugu tashado oo macnaha u gargaaro garab istaaga. Anigana xawaarigaygu waa Zubayr ibnu Cawaam buu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Saxaabiga Zubayr la yidhahda. Waxay arrinkaasu dhacday markuu nebigu sal alla alay wasalam dhowr goor intuu saxaabada la hadlay uu yidhi muhimmad buu rabay inuu u diro, yaa arrintaasi u soo istaagay ayuu yidhi. Zubayr baa issoo taagay. Mar labaad buu ku celiyey, Zubayr baa issoo taagay. Mar saddexaad buu nebigu ku celiyey salawatullahi wasalaamu calayh, Zubayr baa markii saddexaadna soo baxay, nin kaloo soo baxa low. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam macnaha kelimadan ku hadlay. Xawaaridu marka waxay ka dhigan yihiin bimansilati saxaabati linabiy sal alla alay wasalam, nebigeenna dadkii atbaacdiisa ahaa ee ardadiisa ahaa ee diinta ka qaatay garab istaagayna waxaa la yidhahda saxaaba la yidhahda, muhaajiriin ha aadan ama ansaar ha ahaadeen. Meeshaasoo kaleeto Nebiyullaahi Ciisa qoladii ugu jirta ayaa xawaari la yidhahdaa. Booskaa nebiga saxaabadu ay ugu jiraan qolada Nebiyullaahi Ciisa ugu jirtay baa waxaa la yidhaahdaa xawaaridu, qolyahaasaa la yidhahdaa macna. Wamakaruu wamakara allahu wallahu khayru lmaakiriin. Wamakaruu way dhagreen, reer Banu Israa'iil way dhagreen, Nebiyullaahi Ciisa ayay dhagreen. Wamakara allaahu allana waa dhagray iyaga. Wallaahu allah khayru lmaakiriina, kuwa wax dhagrana allah ugu khayr badan. Macnaha waxaa laga wadaa oo arrintani ay cabiraysa isku daygii ay isku dayeen inay Nebiyullaahi Ciisa dilaan. Markii Nabiyullaahi Ciisa Ilaahi subxaana wa tacaala uu doortay oo nebiga uu ka dhigay, bulshadii markaas jirtay waxay ahaayeen yahuud bay ahaayeen. Niman Yunaaniyiin la yidhaahdo oo markaasi dowlad ahaa oo yuhuudda iyo kulli lagu wada hoosnaanana waa jira, oo diin aan haysanino iska macnaha waxa weeyaan makhluuqaadka iska caabuda. Waxay sameeyeen marka yuhuuddii markay ka war heleen Nebiyullaahi Ciisa inuu dhashay, nebinimona uu macnaha dadkiina uu Ilaahay diintiisa ugu yeedhayo, ayay markaa waxay ka dhex shaqeeyeen inay isagiiyo ninkii boqorkaa ee gaalkaa isku diraan. Yuhuud baa ka shaqaysa. Yacni waxay gaadhsiiyeen dowladdii iyo laamaheediibaa waxay u geeyeen, waxaa soo baxay nin cusub oo dadweynihii iyo dowladda iska horkeenay, dadka dhexdiisiina isku diray, isaga in macnaha madaxnimo iyo dowladnimona isu rashaxayo doonayo inuu dowladda inqilaabo. Weligoodba waxyaalaha sheegsheegtaan weeye. Sidaa markii la gaadhsiiyey buu marka yacni wuxuu diray dad buu diray u xil saaray arrinta. Wuxuu yidhi meel alle meeshaad ku aragtaanba ha laga takhalluso. Qoladii baa marka soo tagtay, waxay yimaadeen Nebiyullaahi Ciisa iyo xawaaridiisii ardadiisii gurigii ay wax ku baranayeen bay yimaadeen. Meeshaa markay yimaadeen dilkiisana ay u jeedaan ayaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciisa guriga ka dhex bixiyey. Kor baa marka loo sii qaaday. Shabihiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkuu u ekaana waxaa la saaray dadkii isaga la fadhiyay ardadiisa mid ka mid. Markay meeshii soo galeen ninkii shabihiisiiyo u ekaanshihiisa la saaray ayay marka Ciise moodeen Nabiyullaahi Ciisa, markaasay dileen, ayagoo markaa isleh oo talada ay ugu jirto Ciisa disheen. Markaasaa waxay suuqa geliyeenoo meel walba geeyeen, waa ka takhallusnoo macnaha waa soo dilnay. Isagii bay marka salbiyeenoo deldeleen. Markaasaa macnaha waxa weeye halkaasi waxay ka soo baxday fikradda odhanaysaa yacni Nabiyullaahi Ciisa waa la dilay, inaan la dilina waa inoo imaan doonto. Marka shirqoolka isaga oo ay ku damacsanaayeen inay Nabiyullaahi Ciisa ku dilaan ayaa macnaha waxa weeyaan waa makaruuda laga wada. Sida Ilahi subxana wa tacala nabigeennaba markay dilkiisa ka shaqaynayeen Quraysh, Rabbi ku yidhi subxana wa tacala sida inoo imaan doonta, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waa dilkii nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh isku daygay isku dayeen inay dilaan wey macna. Saasaa marka laga wada. Wamakaruu marka dhagartoodii iyo shirqoolkoodii iyo waxay damacsanaayeen mu'aamaradii ay wateen waxba kama fulin.
Rabbi subxaana wa tacaala tiisii baase fushay, waana midda laga wado makriga Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni makriga Rabbi waxa macnaha waxa weeyaan meesha laga wadaa shabahaas loogu ekaysiiyey ruux kale, ruuxii kale loo ekaysiiyeyna ay dileen, ayagoo markaa isle nin yacni ujeeddadiinnii aada wadateen baad fuliseenoo Ciisaa disheen, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala tiisii ku fuliyey. Ta Allah subxaana wa tacaala uu doonayo baa meesha ka fushayo, makrigii Rabbe iyo ujeeddadiisii baa fushay, laakiin toodii waxba kama fulin macna. Wamakaruu, qolana waxay leeyihin makriga Rabbi waxaa laga wadaa subxaana wa tacaala markay arrinta dilka geysteen oo nin ruuxii shabaha Ciise la siiyey ay dileen, markaa kadib Ilaahi subxaana wa tacaala markiiba muusan qaqabanine waa u seeta dheereeyey oo risqi buu siiyey oo macnaha waxa weeye nolol buu siiyey, asagoo markaa Rabbi arrintaa aan ku jeclayn oo ku neceb ayuu haddana barwaaqeeyey. Taasina istidraaj baa la yidhaahdaayo, u seeta dheerayn wey macna. Gadaal buu Rabbi subxaana wa tacala marka ciqaabtiisa ugu dibdhigaya. Wamakaruu way dhagreen, wamakara allaahu allana waa dhagray iyaga, wallaahu alla khayru lmaakiriina, kuwa wax dhagra ayuu Rabbi ugu khayr badan yahayo, asagu dhagartiisa midda uu doonayo inuu markuu doono inuu fuliyaay ma baaqato, laakiin dhagarta kaleete ee ibni aadamku ay maleegayaan waa iska naaqiso, Rabbi subxaana wa tacaala hadduusan doonin ma ay fulayso. Id qaala allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu. Yacni sifada makriga ah waa sifatu kamaal marka Ilaahay loo fiiriyo subxaanahu wa tacaala, makrigiisuna qaabka uu u yaalaay ma aan garanayno, sifo Rabbi uu leeyahay weyse subxaanahu wa tacaala, laakiin waa sifa kamaal weeyaane sifatu naqsin ma ah. Ibni aadamka marka la fiiriyeyse waa sifatu naqsin weeye. Sidaa daraaddeed Rabbi subxaana wa tacaala sifadiisa inaan laga faragelin baa fiican, saynu soo marnayba sifaadka oo dhan halkaa in la wada mariyo qaacidadaa lagu wada socodsiiyo. Makriga Rabbi subxaana wa tacaala makri buu leeyahay haddaad tidhaahdaay ceebi ku soo gaari mayso, laakiin aadan horay usii gelino makriga Rabbi subxaana wa tacaala ka binu aadamka qatcan la mid ma aha. Ibni aadamka kiisoo kaleeto ma aha, waa mid Rabbi u khaaso u gooni ah, una cuntama Rabbi subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo weynankiisa u cuntamo, macnaa sifo noocaasa. Id qaala allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu ila yowmi alqiyaama. Id wakti ayay dhagreen, makaruuda ku tacalluji. Id wakti ayay dhagreen, qaala allaahu alla uu yidhi yaa Ciisa Ciisow innii anigu mutawafiika midkii ku seexinaya ayaan ahay, waraaficuka midkii ku kor yeelaya ayaan ahay, ilaya xaggigan kuu kor yeelaya, kor baan kuu qaadi, wa mudahiruka midkii ku dahiraya ayaan ahay, min aladiina kuwii xaggooda ayaan kaa dahiraya kafaruu gaaloobay, qolyaha gaaladana waa kaa dhex bixin, nijaastooda iyo wasakhdooda waa kaa dhex qaadaya. Wa jaacilu aladiina kuwii mid yeelaya ayaan ahay ittabacuuka ku raacay, kuwii ku raacayna waxaan yeelayaa fawqa aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadhay. Qolyaha ku raacay ee ku rumeeyeyna waxaan ka dhigayaa kuwo ka gacan sarreeya oo ka sarreeya kuwa ku beeniyey ilaa qiyaamada laga gaadhay. Uma markaa kadibna ilaya xaggayga ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, markii macnaha adduunyada la gebagabeeye wey. Fa axkumu markaasaan kala xugminayaa baynakum dhexdiinna ayaan idin kala garsoori, fii maa kuntum waxa aad tihiin dhexdiisa, fiihi dhexdiisa, fii maa kuntum shay dhexdii ayaan idinku kala garsoori, takhtalifuuna aad isku khilaafsantihiin fiihi dhexdiisa, shaygaad isku khilaafsantihiin isku diidan tihiinna eed isku haysataanna aniga ayaa idinku kala bixin doona. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Yacni dhagartaas iyo shirqoolkaasi lagu damacsanaa in lagu dilo Nabiyullaahi Ciisa waxay dhacday markuu Rabbi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa hadalkan uu kula hadlay, innii mutawafiika wa raaficuka ilaya wa mutahiruka min aladiina kafaruu. Waxaan ahay Ciisow mid macnaha waxa weeyaan ku hurdaysiinayo, hurdo ku gelinaya, markaa kadibna kor baan kuu qaadaya, gaaladii iyo nijaastoodii iyo wasakhdoodii iyo deriskoodiina waa kaa dahiraya oo kor baan kuu qaadaya, macnaha iyadan laga wada. Waxaan dadka ku raacay ee ku rumeeyeyna waxaan ka dhigayaa mar walba kuwa ka gacan sarreeya kuwa ku beeniyey qiyaamada inta laga gaadhay. Kuwa gaalada ah kuwa ku rumeeyey baa ka gacan sarrayn doona oo ka sarrayn doona, saasaan ka dhigi Rabbi ilahi subxana wa tacala. Ayib.
Waxaa marka qatcan jira Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam lama dilin, lama dilin. Inaan la dilinna yacni Qur'aanka oo sariix ana waa ku soo aroortay, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam oo mutawaatirana waa ku soo aroortay. Sidaa daraaddeed ayaa Nabiyullaahi Ciisa yacni ayna yahuudna dilin, gaalo kalena ayna dilin, waa nool yahay. Taasi waa caqiidada kitaabkuna ku tusay, sunnada nebiguna ay ku tusay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni sida Ilahi subxaana wa tacala aan ugu tegi doono fii aakhiri suurati annisa, wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima wa qowlihim ina qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula allah wama qataluuhu wama salabuuhu walakin shubbiha lahum wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca aldanni wama qataluuhu yaqiina bal rafacahu allahu ilayh. Waa sariix marka, yacni aad bay ugu caddahay aayaddu, dhowr goor baana soo celisay in aysan dilin, bal ruux loo ekaysiiyey ay gacantooda ay ku dileen. Nabiyullaahi Ciisaase Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor u sii qaaday oo uusan gacantooda marnaba ku dhimanin. Yaqiin ahaanna maysan u diline, malo iyo ismoodsiis uun, yacni mala awaal unbay ka tahay, mala awaal unbay ka tahay mooyaane, laakiin yaqiin ma hayaan Nabiyullaahi Ciisa inay dileen macna. Saa daraaddeed bu Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati. Yacni ma jiro mid ahlulkitaab ah ilaa intaysan dhimanin Nabiyullaahi Ciisa, intuusan dhimanin yuu rumayn doonaa Nabiyullahi Ciisa. Marka lamana dilin, wax dhibana mayna gaadhsiin, Ilahi baa kor usii qaaday subxana wa tacala. Wuuna soo noqon doonaa oo aakhiru zamaanka marka la gaadho ayuu soo laaban doonaa oo samaduu ka soo degi doonaa. Asaga ayaana gacantiisa ku dili doonaa ninka la yidhahdo Masiixu Dajaal, kadaab, beenaalaha ilaahnimada sheegan doona ee aakhiru zamaanka soo bixi doona, gacanta Nabiyullaahi Ciisa buu ku dhiman doonaa. Ma ujeeda? Markuu Nabiyullaahi Ciisa dib ka yimaado ayaa markaa wuxuu ku hogaamin doonaa dadka muslimiinta ee Nebi Maxamed ummaddiisa ka mid ee wakhtigaa nool ayuu wuxuu ku hogaamin doonaa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka ayuu ku hogaamin doonaa. Wuxuu bedeli doonaa jizyada, wuu joojin doonaa sida nebigu sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Wax jizye laga qaadayo gaala ma jiro, ama waa islaamnimo ama waa dil. Waxaa kaleeto uu jejebin doonaa saliibkan kaata istilaabtan yacni qoorta ugu xidhan ay leeyihiin waxay matalaysaa daldaliddii la daldalay Nabiyullaahi Ciisa iyo dilkii lagu sameeyey bay matalaysaa. Taa lafteedana wuu jejebin doonaa, saliibkaana wuu burburin. Khinsiirka iyo doofaarkan kadaata ay ka dhergeenna wuu layn doonaa. Nabiyullaahi Ciisa howluhu qaban doono ayay ka mid tahay middaas. Intaasiba waxay ku sugan tahay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam een shakigu ku jirin. Nabiyullaahi Ciisa markaa dib buu ka imaan doonaa, lamana dilinoo hadda kor buu jiraa oo samadaa loo sii qaaday. Ayib, intaa markaan ogaano aayaddeenna marka dib aan ugu soo laabanno. Aayaddu waxay leedahay Rabbi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ku yidhi innii mutawafiika wa raaficuka ilaya. Tawafiga maxaa la yidhahdaa? Geeridaa la yidhahdaa, soo ma? Daahirkeeda haddaad ku waddo waxay noqonaysaa waan yacni waxa weeyaan waan ku dili oo waad geeriyoon, kadibna waa lagu qaadi doonaa. Seebaa marka aayaddan taata tafsiirkeedu see weye? Laba weji mid ka mid un baa la mari oo weji macnaha saddexaad lahayn, labada weji ee ugu xoog badan wey. In la yidhaahdo aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro, waxay ahayd asalku id qaala allaahu yaa Ciisa innii raaficuka ilaya wa mutawafiika, waa kor baan kuusii qaadi, markaan kor kuusii qaado kadib oo ajashaadii ay gashana waan ku dili doonaa. Macnahaas macno fog maaha, inuusan fogeynna waxaa ku tusaya mutawafiika iyo raaficuka wowda isku cadfaysaaye. Luqada carabiga waxa la tartiib ma keento, tartiib ma keento, mutlaquljamci unbay keentaayoo labada shay ee ay isku xidhay inay siday hadda u kala horreeyaan qoraalka ay ugu kala horreeyeen dhicitaanka ma keenayso wowdaas, xuruufta aan keenin bay ka mid tahay, laakiin inay uun xukumka wadaagaan unbay kutusaysaa macna. Ayib, kaasi waa macno. Culimadii salafka qaar ka mid a macnaha maray. Macno looga badan yahay oo ka wanaagsani waxa weeye Tawafigaa inaan kii geerida lagu fasirina la yidhaahdo, tawafiga waxaa laga wadaa hurdo, waa macnahan marna wey. Tawafiguna wuu ku yimaadaa luqada carabiga isagoo hurdo laga wado. Qur-aanka dhowr meelood baa adeegsaday. Waxaa ka mid a wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wa yaclamu maa jaraxtum binnahaar. Yatawafaakum ma aha habeenkii buu Ilaahay idin dilayaa oo geeri baad gelaysaan, markaa kadibna maalintii waxaa shaqaysateen buu ogyahay. Ee waxaa laga wadaa habeenkii buu idin seexinoo hurdo idin gelin, maalintii waxaa shaqaysataanna Alla waa ogyahay subxana wa tacala. Waxaa kaleeto la mid a Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt waalatii lam tamut fii manaamiha. Yacni waxa weeyaan waxaa lagu itlaaqaa sidoo kale tawafiga hurdada waa lagu itlaaqa, aayadda waa adeegsata. Waxaa ka mid ah xadiidka nabiga sal alla alay wasalam markuu hurdada ka soo kaco, alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Bacda maa amaatana, mowdkaasi lagama wado waanu geeriyoonnay kadibna waan soo noolaanay, intaan seexannay baan soo toosnay, saas way macna. Marka luqada carabiga waa macnaa aslan ku yimaada tawafiga hurdo isagoo laga wado macna. Macnaha in la yidhaahda ayaadna moodaa inuu fiican yahay oo la yidhahda Ilaahi subxaana wa tacala nabiyullahi Ciisa marka hore hurduu geliyey, markii hurdo la geliyey kadib baa markaa kor loo sii qaaday. Macnahaasaa macnaha fiican, sidaas way macna. Kadib uu Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waan ku dahirayaa oo kuwa gaaladaa baan kaa dahiraya. Tadhiirka waxaa laga wadaa ka dhexbixinta laga dhex bixiyey mucaamalaadkoodii iyo nijaasaadkoodii iyo derisnimadoodii iyo laga dhex saaray ayaa laga wadaa macna. Wajaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaamati, iyadana macnaheedu waxa weeye qolyihii nabiyullaahi Ciisa raacay oo atbaacdiisa ah ayuu Allah wuxuu u ballanqaaday subxaana wa tacaala in ay ka sarrayn doonaan oo ay ka gacan sarrayn doonaan kuwa beeniyey ee gaaloobay. Saasuu Ilahay u ballanqaadaya subxana wa tacala. Arrinkaas oo gacan sarraynta ay gacan sidaa daraaddeed ayaa atbaacdii nabiyullaahi Ciisa, markii nabiyullaahi Ciisa Ilaahi subxaana wa tacaala kor uu sii qaaday, dadkii atbaacdiisa ahaa oo xawaaridiisa ahaa waxaa la bilaabay in la raacdaysto oo la caydhso meel alle meeshii lagu arkay in la dila laysku dayo. Markaasaa waxay gashay dacwada yacni nasaarada dacwadoodii waxay markaa gashay marxalo la yidhaahdo marxalo qarsoon. Qarsooni bay gashayo xawaaridii iyo dadkii rumaysnaa Injiil rumaysnaa waxay bilaabeen si qarsoodiya marka inay dacwadii u fidiyaan. Mudday sidaa ku jira yay ka gabanayaan yuhuud iyo waxay ka gabanayaan dowladdii meesha jirtay bay ka gabanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray 300 sano markay ka soo wareegtay ayaa boqorradii dowladda mid ka mid oo Qusdudiin la odhan jiray ayaa wuxuu ku qancay diintii nasaaradu ku qancay. Waxay leeyihiin mu'arikiinta qaar ka mid a kumuusan qancina wuxuu u galay inuu fasaadiyuu u galay oo uu wax ka bedelo. Marna waxaa leeyahay waa ku qancaye maadaama uu ninku wasani ahaa oo uu balaayo caabudi jiray, caqaa'iddiisii iyo balaayadiisii buu macnaha meeshuu kusoo biiriyey. Adiga Qustundiin markuu soo galay diinta nasaarada ah markaasaa ugu dambaysay yuhuud wixii la odhan jiray shadara madaraa laga kala tuuray. Yuhuud markaasaa inta gacanta loo qaado, markii horeba iyagoo macnaha dad la gumaysto ahaa ayaa markaa haddana gacan kule lagu qabtay. Marka muddadaa laga soo bilaabay yacni dadka atbaacda nabiyullaahi Ciisa atbaacdiisa ah ilaa laga soo gaadho waqtigii nabigeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi bicsadiisii iyo dowladdii islaamku ay dhalatay, nasaarada iyo atbaacda nabiyullahi Ciisa ayagaa ka gacan sarreeyey qoladii yuhuudda ahayd. Yahuud dowlad dambe uma dhalanin, mujtamac dambe oo jirana ma ayna macnaha u samaysnin. Sidaa daraaddeed ayaa macnaha waxa weeye tafsiirka aayadda ayaa macnaha isaga abaa lagu fasiray. Ayib, oo iyaguba gaalay ahaayeen. Qustundiinkaasi waa ninka bedelay diintii nasaarada, diintii nabiyullahi Ciisa ula yimid ee tawxiidka ahayd isagaa bedelay. Mar haddii diintii ay gashay xilli qarsoodiya markay gashay ayaa waxaa soo baxay firaq fara badan, yacni madaahibtan faraha badan ee katoliga iyo protestaniga iyo yacni orthodoxiska iyo madaahibtankaas waqtigaasay soo baxeen xilligaa isaga. Xilligaa markay soo baxeen madaahib fara badan oo diinta nasaarada kulligood wada sheeganaya ayaa waxyaalihii ay ku kala jabeen baa waxaa ka mid ahaa daatadii nabiyullahi Ciisa maxay ahayd. Markaasaa waxaa soo baxay qolo odhanaysa wiil ilaahay buu ah, iyo qolo odhanaysa ma ahe ilaah buu ahaa madax bannaan, iyo qolo odhanaysa ma ahe gobol ilaah ka mida buu ah, iyo qolo odhanaysa ma ahe addoon ilaahay oo rasuula buu ah. Ninkaas marka Qustundiin ah ayaa wuxuu qabtay mu'tamar weyn oo isugu yeedhay Wax alla wixii firaqii iyo kooxihii nasaaradaha kulli buu isugu yeedhay. Markaasaa wuxuu yidhi ha laga doodo waxa laysku hayo. Markii la dooday waxaa loo batay siday taariikhdu sugayso in Ciisa uu yahay addoon Ilaahay oo rasuul ah, saasaa loo batay. Asagu maadaama marka uu shir guddoomiye meesha ka ahaayo madax ka ahaa, wasani gaalana uu soo ahaan jiro, balaayo ilaahyo badan uu soo caabudi jiray, wuxuu rajaxay oo uu yacni xoojiyey ra'yigii dadka yar oo ah inuu Ciisa ilaah yahay ama wiil ilaah yahay. Ra'yigaasuu rajaxay. Wax alla wixii madaahib khilaafsanaa ama kutub khilaafsanaa oo dhanna wuxuu yidhi hala gubo. Madhabka dowladda iyo diinta dowladdu waa Ciisa inuu wiil ilaah yahay ama ilaah yahay. Sidaas madhabkan kaatooliga ah markaas marka waxa weeyaan uu madaahibtii kaleeto asagu ka soo caanbaxo, madaahibtii kale marka ay qarsoomeen macnaha. Sidaas weeyaan. Ila al'aan waxaa la helayaa kutubta qaarkood oo qarsoon oo reer Banu Israa'iil kutubtooda ka mida, anaajiisha ka mida, oo qiraya Ciisa inuu rasuul Ilaahay oo addoona inuu yahay. Waa la helaya, ma ujeedaa? Yacni waxaa la helayaa anaajiisha qaarkood oo sidaasa oo qoran oy diidan yihiin ayaa ila al'aan la helaya macna. Yani waxa weeyaan reer Banu Israa'iil marka waxaa ku saabsan waa yacni waa duruus iska dheer wey. Ujeeddadeennu waxay ahayd wajaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu. Ilaahi subxaana wa tacaala muddadaa laga soo bilaabo atbaacdii nabiyullaahi Ciisa wuxuu ka gacan sarraysiiyey qoladii yuhuudda ahaa iyo gaalada inteedii kale. Ayib, su-aasha isweydiintana waxay tahay marka oo iyaguba soo gaalo ma ahayn, Ciisa ibnullaahi iyo haalisu talaatayba ku hayeena, ayaga laftoodu soo gaalo ma atbaacu Ciisa baa lagu tilmaami karaa? Ha ahaadeen gaalo ha ahaadeen, laakiin gaaladu waa kala sokeeyeen, waa kala sokeeyeeno nasaaradu yahuudda diinta waa uga dhowaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala adyaantiisa waa uga dhowaayeen. Sidaa daraaddeed baa waxaan ugu tegi doonaa in ay xataa dadka mu'miniinta ayagu uga dhow yihiin yahuudda. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala masalan dagaalkii dhex maray Furs iyo Ruum dhex maray, aliflaam mim gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fii bidci siniin lilahi alamru min qablu wa min bacdu wa yowmaidin yafraxu almu'minuun. Nasriga iyo guusha ay gaadhi doonaan nasaaradu ee ay Furs oo majuusiyiina ka guulaysan doonaan, Ilahi subxaana wa tacaala mu'miniintu inay ku farxayaan buu ku tilmaamay subxana wa tacala. Marka gaalaha wada ahaayeen, laakiin way uga dhowaayeen Rabbi subxaana wa tacaala, yahuudda way uga dhowaayeen. Haddii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo kitaabkiisa iyo ummaddiisu soo baxdayna, atbaacda gacanta sare la siinayo ee aayaddu ay sheegaysahay waxay noqdeen ummadda Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay ayaga atbaacda Ciisa ee xaqiiqiyiinta ayagay noqdeen. Saa daraaddeed bay muslimiintu dowladdoodii dumiyeen, dowladdoodii nasaarada dowladdoodii muslimiintaa dumiyey, ma ujeedaa, ee Ruum ahayd macna. Marka waxa weye wajaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu, waxay hadda iyo wixii ka dambeeye muddadaa laga soo bilaabo noqonayaan atbaacdii Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay iyaga atbaacu Ciisa. Id waqti ayay dhagreen qaala Allahu alla uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, mid ku seexinaya ayaan ahay oo ku hurdaysiinaya, wa raaficuka markaa kadibna mid ku kor yeelaya ayaan ahay ilaya xaggaygaan kuu kor yeelaya, kor baa laguu qaadi. Wa mutahiruka mid ku dahiraya ayaana min aladiina kuwii ayaan kaa tahirayaa kafaruu gaaloobay. Wa jaacilu aladiina kuwii waxaan ka yeelayaa ittabacuuka ku raacay fawqa aladiina kuwii dushooda mid ka yeelaya ayaan ahay kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay. Intaan Nebi Maxamed la soo saarin ayagaa atbaacu Ciisa ahaa. Nebi Maxamed iyo ummaddiisa markii la soo saarayna waa laga xigsaday, oo Nebi Maxamed iyo ummaddiisa salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa ka xigsaday Ciise ka xigsadayoo iyagaa mabda'ii nabiyullahi Ciisa uu la yimid raacsan macnaha. Uma markaa kadibna ilaya xaggayga ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa axkumu waan xugmini baynakum dhexdiinna ayaan kala xugmin, fii maa shay dhexdii ayaan idinku kala xugmini kuntum aad tihiin takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan fiihi dhexdiisa. Qola waxay ka boodeen yahuud bay noqdeenoo waxay yidhahdeen Ciisa yacni waxa weeyaan nasaba ma ah, ma ujeedaa, waa wiil zinuuba ku dhashay bay dheh, waladu zinaaw. Nasaarana waa soo boodeen, waxay yidhahdeen meye waaba ilaah. Imisaa udhaxaysa ilaah iyo waladu zina intee udhaxaysa? Soo laba darajo aad u kala durugsan maaha, aad bay u kala durugsan yahay. Labadaa qolo iyo inta u dhaxaysaba arrinta ay isku hayaanee ku doodsan yihiin qolo walba annaga xaq wadanna ay leeyihiin, Rabbi maxkamadiisaa la hortegi doona, isagaa kala saari doona Rabbi subxana wa tacala. Faama aladiina kafaruu faucadibuhum cadaaban shadiidan fi dunya waalaakhirati wama lahum min naasiriin. Mar haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu kala xugminayo Maxkamaddu marka go'aankeedu waaba sidanba. Fa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabi, cadaaban cadaab baan cadaabi, cadaabkaasoo shadiidan daran, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati aakharaba. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina, wax u gargaara ma ay lahaa. Cid Ilaahay yani waxa weeyaan uga gargaari kartaana ma ay helayaan. Wa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fa yuwafiihim wuu u dhammaystiri ujuurahum ajriyaalkooda alla wuu u dhammaystiri. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa gardaran alla ma jecla, mushrikiinta iyo gaalada. Macnaha Ilaahi subxaana wa tacaala markuu kala xugmiyo ciddii gaalnimo la timid oo gaalnimo la timid oo Ilaahay iyo kutubtiisii iyo rusushiisii ku gaalowday, qoladaasi cadaab xanuun kulul bay leeyihin adduun iyo aakharaba cadaabkaasay leeyihin. Adduunka cadaabka ay leeyihin waxa weeye adduunka in la dulleeyo oo la gumaysto oo la cadaadiyo oo la dhibo oo wax qarannimo iyo kayaana uusan uga istaagin. Maujeedaa jizye laga qaaday iyo gidib. Qoladaasi waxa weeyaan qaybtaasi waxa weye waa dulliga adduunka ku dhacaya, ciqaabta adduunyada. Aakhara haddii la tagana ciqaabteeda iyada isweydiin ma laha. Qolada Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisa dhaqanna ku daray oo markaa kadib raacay jidkii Rabbi jeexay subxaana wa tacaala, qoladaa Ilaahay ujuuradooda iyo abaalgudkooda si dhammaystiran buu u siinaya. Allana subxaana wa tacaala qoladaa daalimiinta ma jecla. Fa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabi buu Rabbi leeyahay, cadaaban cadaab baan cadaabi shadiidan oo daran, fi dunyaa adduunka dhexdiisa iyo waalaakhirati aakharaba. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, kuwa u gargaarana ma ay helayaan. Wa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey, fa yuwafiihim wuu u dhammaystiri alle ujuurahum ujuurtooda ayuu u dhammaystirayaa, ujuurooyinkooda ama abaalgudkooduu Ilahay u dhammaystiraya. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee gardarrada sameeyey ee meel aan wax loogu talagelin dhigay, qoladaa Ilaahi subxaana wa tacala kuwa uu jecel yahay maaha. Dalika natluuhu calayka min alaayaati waaldikri alxakiim. Dalika midkaas qur'aankaas natluuhu waanu akriyaynaa calayka dushaadaan kugu akriyaynaa nebigu, min alaayaati xaal uu aayaadkii ka mid yahay, iyo wadikri dikrigii xaal uu ka mid yahay, dikrigii alxakiimi almuxkami ee la sugay, dikrigii xikmadda ku salaysnaa ee meesha loo baahan yacni yaallay, meeshii loo baahnaa la dhigay, oo warkiisuna uu runta ahaa, xukunkiisuna uu cadaaladda ku salaysnaa, dikrigii iyo aayaadkii noocaasa ayuu ka mid yahay kan lagugu dul akrinaya buu Alla leeyahay subxaana wa tacala. Waa kitaabka qur-aanka macna. Daalika arrinkaas aan soo sheegnay ama qisadaa la soo sheegay iyo akhbaartaa lagu siiyey ama qur'aankan kadaata cadiimka ee weyn, natluuhu waanu akhriyaynaa calayka dushaadaanu kugu akhriyaynaa, min alaayaati xaalo uu ka mid yahay isagoo ka mid ah aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala isagoo ka mid ah, wadikri isagoo ka mid ah dikrigii alxakiimi ee macnaha waxa weye xikmadda ku salaysnaa ee muxkamka ahaa ee la sugay. Sidaasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Ina matala Ciisa cinda Allahi kamatali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Ina matala Ciisa, Ciise arrinkiisa iyo sha'nigiisu, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, kamatali Aadama, Aadam unbuu la mataal yahay. Ciise sha'nigiisu waa uu sha'nigii Aadam oo kale. Khalaqahu alla wuu abuuray Aadam min turaabin, carro ayuu ka abuuray. Uma markaa kadibna qaala lahu alla wuxuu ku yidhi kun ahaw ayuu ku yidhi, basharan bashar noqo, fayakuunu macnaha fakaana markaasuu ahaaday. Sidii Ilaahi subxaana wa tacaala noqo uu ku yidhi ayuu markaa noqday. Gabagabada qisadu middan waa yacni meesha dabageliska ama biyo shubadkay isugu soo biyo shubanaysa waxa weeye oo qisada intaasoo dhan loo soo waday waxa weeyaan in laga dhaadhiciyo Ciisa inuu addoon Ilaah yahay. Ayib, maxay xujaysanayaan iyagu markay leeyihiin Ciisa yacni waxa weeyaan waa ilaah ama waa wiil ilaah? Markay leeyihiin waa wiil Ilaahay, waxay xujaysanayaan aabbala'aan buu dhashay. Waa xujadooda ugu weyn. Aabbala'aan hadduu dhashayna waa wiil ilaah, Rabbi baa dhalay subxaanahu wa tacaala. Muja tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Sidaasay marka Ilahay ugu tiirinayaan. Shubhada iyada ah iyo waxa ay xujada moodeen baa marka aayaddu duminaysaayo waxaa lagu yidhi Ciise ma waxaad ugu sheegteen inuu wiil Ilaaha yahay Cala sha'ni aabbala'aan baa la dhalay. Ayib, Aadam ka warrama marka. Aadam isagu hooyaaba dhashay oo ogoshihiine, aabbala'aan iyo hooyola'aan buu yimid oo la abuuray. Ma odhanaysaan wiil ilaahay wey oo ilaahay baa dhalay miyaad leedihi? Waa maya. Koodee baa cajiibsan marka la yidhahdo xagga abuurka, marka la yidhahdo koodee cajaa'ib badan? Waxaa cajaa'ib badan Aadam baa cajaa'ib badan. Ma ujeedaa? Maxaa yeelay aabbala'aan iyo hooyola'aan buuba iska iyo macnaha waxa yaaba la abuuray, kanse hooyuu ka yimid. Haddii aydaan marka Aadam oo ka cajaa'ib badan aydaan ogolayn inuu wiil ilaaha yahay, maxaad Ciise ilaahnimada ugula ordaysaan marka? Wiilnimada maxaad ugula ordaysaan oo Rabbi subxaana wa tacaala aada ugu edeb daroonaysaan? Saasaa lii macna. Macnaa xujadoodii ayaa la duminayaayo Aadam ayuu la mid yahay, bal Aadam baa ka sii cajiibsan abuurka Rabbi subxana wa tacala Aadam uu abuuray. Marka waxa weeyaan Nabiyullahi Ciisa haddii hooyo keliya ay dhashay, Rabbi qudradiisa unbuu addoommadiisa tusayey ee maaha inuu wiil u yahay. Macna qudrada Rabbi inay dhammaystiran tahay buu tusayey addoommadiisu. Aadam Rabbi wuxuu abuuray subxaana wa tacaala aabbihii hooyo isagoon midna lahayn. Ma ujeeda? Xaawana wuxuu Rabbi abuuray subxaana wa tacaala ayadoo aabbo keliya leh. Ma ujeeda? Aabbo keliya, yacni dakar buu ka abuuray, lab buu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala oo Aadam ah. Nabiyullaahi Ciisana Rabbi subxaana wa tacaala dhadi keliyuu ka abuuray. Qaybta afraad maxaa weeye oo ku dhammaystirmaysaa? Khalqiga intiisa kalena aabbihii hooyuu ka abuuray. Ilahay intaasoo dhan marka inay awooddiisa ay hoosgelayso taasuu addoommadiisa tusayaa mooyaane, yacni waxa weye wax wiilnimo oo meesha ku jirta ma ay jirto. Saasaa lagu leeyay. Ina masala Ciisa, Ciise masalkiisu iyo sha'nigiisu cinda Allahi Ilaahay agtiisa, awoodda Ilahay iyo qudradiisa iyo abuurka, ka masali Aadama, Aadam ayuu la mataalaya, sha'nigii Aadam oo kaleeto weye. Khalaqahu, masalkii baa lasii fasiray. Khalaqahu alla wuu abuuray Aadam min turaabin, carru ka abuuray. Uma markaa kadibna qaala lahu wuxuu ku yidhi Alle kun ahow buu ku yidhi Aadam, fayakuunu fakaana, xikaayatulxaal baa la yidhahdaa. Fayakuunu fakaana, markaasuu ahaaday sidii Rabbi subxaana wa tacaala u ahow yidhi buu markaa ku ahaaday. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Sidaa markii arrintii loo soo sharxay oo dhinacyaha ay leedahay oo dhan loo macnaha waxa weeyaan loo sharxay, ayaa markaa kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey alxaqu xaqu min rabbika, xagga Rabbigaa buu ka yimid. Ee falaa takun ha ahaanin cidda hadalka maqlaysow min almumtariina, kuwa shakiyaha ka mid noqonin. Xaqi waa midka xagga Alle ka yimid. Reer Banu Israa'iil iyo waxay malmaluuqeen xaq ma aha. Qolo kaleeto waxay la yimaadeen xaq ma aha. Xaq waa ka Rabbi soo dejiyey subxaana wa tacaala. Mar hadduu kaa yahay shakiyuusan kaa gelin. Oo xaqu Ilaahay soo dejiyey waxa weeye inuu Ciisa addoon Ilaahay, inuu addoonkii Rabbi uu abuuran yahay oo uusan marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahna uusan ahayn, wiil ilaahna uusan ahayn. Alxaqu xaqu min rabbika, xagga Rabbigaa buu ka yimid. Ee falaa takun ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakiya marnaba ha ka mid noqonin buu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacala. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Haddii si walba wax loo soo caddeeyey oo faahfaahin aad u wanaagsan laga bixiyey arrintii ahayd Nebiyullaahi Ciisa iyo muxuu yahay, su-aasha haddii si fiican looga jawaabay, ayaa qolyihii jawaabta la siinayay oo nasaarada ahaa waa madax adeygeen. Markay madax adeygeen ayaa markaasi waxa weye qaab kale loola hadlaya. Faman xaajaka, ciddii kula dooda Nebi Maxamed oo salawatullahi wasalaamu caleyh, fiihi Ciise dhexdiisa ruuxii kugula dooda iyo arrinkiisa, min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid kadib oo min alcilmi, cilmiga cilmigaa iyo xujajkaa iyo aayaadkaa kuu yimid kadib ruuxii Ciise kugula dooda, faqul waxaad ku tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeedhnay abnaa'akum wiilashiinna carruurtiinna, wa abnaa'anaa carruurtannadiiyo wiilashannada aan u yeedhnay, wa abnaa'akum idinkuna wiilashiinna iyo carruurtiinna aan u yeedhnay, wa nisaa'anaa haweenkanaga iyo wa nisaa'akum haweenkiinna, wa anfusanaa nafafyaalkanaga iyo wa anfusakum nafafyaalkiinna aan u yeedhno. Uma markaa kadibna markaynu isu nimaadno nabtahil aan habaarsanno oo fa najcal aan yeelno lacnat allaahi ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiina beenaalayaasha ku been sheegaya Ciise iyo wuxuu yahay qoladaa marka lacnadda Ilaahay aan dusha ka saarno. Sidaas macnaheedu waxa weeye Waa aayad aan lahayn waxay ku soo degtay, yacni qaybahan oo dhanba jawaab waxay u tahay nimankii wafdigii nebiga u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh ee Najraan uga yimid ee nasaarada ahaa, kalana dooday nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh Ciisa iyo wuxuu ahaa. Markuu nebigu u sharxay oo aad loogu caddeeyo aayaadkan iyo suuratu Maryam yacni awaa'isheeda ka warramaysa arrinta ka warraysay markay soo degeen ayay marka waxay ku adkaysteen arrintoodii hore, waxba iskama bedelin. Markaasaa waxaa lagu yidhi nebiga waxaad ku tidhaahdaa qoladaa kula doodaysa aynu habaartanno. Haddii wax walba laydinkaga samray ood sheeganaysaan in adigu xaq leedihiin, waxaad wadataan inuu xaq yahay haddaad sheeganaysaan, intaad soo aruursataan carruurtiinna iyo haweenkiinna iyo lafihiinnaba keentaan, annaguna intaa in leeg aan keenno, aynu habaartanno oo kii keennii macnaha khaldan oo beenaalo ah lacnadda Ilaahay inay ku dhacdo iyo ciqaabtiisa sidaa aan ku habaartanno. Ma ogoshiin arrinkaa isaga? Nebigu sal alla alay waslam tiibuu marka u bandhigay. Tii markii loo bandhigay bay markaa qolo ayagii ka mid ah waxay yidhahdeen war aan habaartanno, maxaan ka cabsanayna, xaq baynu wadanaaye. Qolo kaleetaa qaqabato waxay yidhahdeen war ninkan kadaata inuu nebi yahay bay u badan tahay, nimayow hayna halaagina, haddaynu la habaartanno nebina uu yahay walla inuusan mid inaga hadhayn macna. Sidaa daraaddeed bay marka u cabsadeenoo waa ka istaageen arrintii, waxayna oggolaadeen inay jizye bixiyaanoo nebiga ay gibir siiyaan salawatullahi wasalaamu caleyh. Ma ujeeda? Sidaa daraaddeed buu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh saan xalayba soo sheegnay wuxuu raaciyey yacni Abu Cubayda, Caamir Abu Cubaydata bnu Ljaraax oo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ugu talagalay inuu jizyada ka soo qaado ayuu nebigu raaciyey salawatullahi waslamu caleyh. Marka way cabsadeen. Arrintan oo kaleeto waxaan soo marnay fii suurati Albaqara, nimankii Yuhuudda la odhan jiray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh sidoo kaleeto inuu mubaahalada la galay. Ma ujeedaa? Fatamanawu lmowta in kuntum saadiqiin walan yatamanawhu abadan bima qadamat aydiihim, waa inagii soo marnay. Sida raajixana waxaan idhi waxaa laga wadaa yani fatamanawu lmowta in la habaartamo ee tamanigii caadiga inaan laga wadin. Halkaasaan macnaha waxbay kaga soo hadal. Marka qoladii yuhuudeedna waa cabsadeen, nasaarana waa cabsato, nebiga waa la habaartami weyday salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa mar hadday dhacday marka waa inay ogaadaan xaqu inuu yahay kuu Nebi Maxamed leeyihiin salawatullahi wasalaamu caleyh, waxay wataanna inuu baatil yahay. Faman xaajaka, ciddii kula dooda fiihi Ciise dhexdiisa ruuxii kugula dooda min bacdi maa jaa'aka, ka kuu yimid kadib oo min alcilmi cilmiga ah, cilmigaa kuu yimid kadib ciddii kula dooda, faqul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya nadcu aan u yeedhno abnaa'akum carruurtannada, wiilashannada iyo wa abnaa'akum wiilashiinna iyo wa nisaa'anaa haweenkanaga iyo wa nisaa'akum haweenkiinna iyo wa anfusanaa lafahanaga iyo wa anfusakum lafihiinna, intaba aan u yeedhno. Uma markaa kadibna nabtahil aan habaartanno. Ibtihaalka waxaa la yidhahdaa yacni talaacunkaa la yidhahdaa, marka lacnad iyo habaar laysku gano oo labada ruux ay isu dhaamiyaan ayaa la yidhahdaa ibtihaalka la yidhahdaa, macna habaartamo macna. Uma nabtahil aan lacnatanno oon habaartanno oo fa najcal aan yeelno lacnat Allaahi ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiina kuwa beenaalayaasha aan lacnadda ilahay ku wada tuurno. Idinkii annaga kaanagii been sheegay oo khaldan markaa lacnadda ilahay ku tuurno. Ina haada arrinkaasi lahuwa isaga ayaa alqasasu qisooyinkii alxaqu ee xaqa ahaa. Wamaa min ilaahin mid xaq lagu caabudana ma jiro ila allaahu alle keligii mooyaane. Wa ina allaha allana lahuwa isaga keligii ayaa alcasiizu midka qaalibka ah ee addoommadiisa ka adag, alxakiimu oo falsan oo shay walba meeshii loogu talagalay dhiga. Fa in tawallow haddii ay jeedsadaan oo markaad sidaa ugu yeedho ay diidaan, fa ina allaha alle caliimun wuxuu og yahay bilmufsidiina, qoladaa fasaadka ka shaqaynaysuu rabbi og yahay subxaana wa tacala. Nimankaa mufsidiinta oo macnaha kuwaa la soo sheegay ay ka mid yihiin iyuu alla og yahay subxana wa tacala. Macnaha ina hada lahuwa alqasasu alxaqu waxa weeye qasaska asalkiisa waxaa la yidhahdaa yacni itibaacu alahar, ruuxa markaad yacni raad raacdo ood raadkiisa aad daba gashaa la yidhahdaa Qasa, saasaa la yidhahdaa macnaha. Yani fii suurati yani Kahfi bay inoogu imaan doontaa. Qasaska marka waxaa laga wadaa warka isdaba jooga israacraacay, sheekada macnaha isdaba taalla yaa qasaska la yidhahdaa. Qisadii dheeraydee marka laga soo warramay Nebiyullaahi Ciisa iyo arrimihii kale ku wareegsanaa, yacni Zakariya iyo qoyskiisii, Cimraan iyo qoyskiisii, Maryam iyo macnaha waxa weye qisadeedii, qisadaa laga soo warramay iyada ayaa run ah oo xaqiiqo ah oo marnaba uusan shaki ku jirin. Wax iyo xaq lagu caabudo ilaah ana ma jiro oon alla ahayn subxaana wa tacaala. Ciisena alla ma aha, malagna alla ma aha, Nebi Maxamedna alla ma aha, cid ilaah ana ma ay jirto oo in la caabudo mudan oon rabbi ahayn subxaana wa tacala. Sidaas wey marka.
Marka Ciisa ilaahnimaday ku sheeganayaan wax jira ma aha. Allaha subxaana wa tacaala waa midka casiiska oo xakiimka. Saa markii wax loogu sharxo haddii ay jeedsadaan oy diidaan, waxaad ogaataa Allah subxaana wa tacaala mufsidiinta noocaasoo kale ah wuu la socdaa, waana ka argoosan doonaa Rabbi subxana wa tacala. Isu daa iyagii Rabbi. Ina haadaa arrinkaa isaga lahuwa isaga ayaa alqasasu qisooyinkii alxaqu ee runta ahaa ee xaqiiqada ahaa. Wamaa min ilaahin mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu alla mooyaane, ilaahay keligii mooyaane. Wa ina allaha alla lahuwa isaga ayaa alcasiizu midka qaalibka alxakiimu ee falsan. Fain tawallow haddii ay jeedsadaan, fa ina allaha alla caliimu wuxuu og yahay bilmufsidiina, midkii og weeye qolada mufsidiinta ee fasaadka ka shaqaynaysa, shirkiga iyo jaahiliyaadka iyo mabaadi'da baatilkaa dadka ku dhex wada adduunka ee fasaadkaa wadaay. Ilaahay waa og yahay inay nasaarada yihiin, Rabbina subxaana wa tacala waa ka argoosanay. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Yahuuddii iyo nasaaradii oo iswata ayaa hadal gundhig, hadal weyn ayaa nebiga u jeeda laleeyahay salawatullahi waslamu caleyh. Qul waxaad tidhahdaa nebigow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiw, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin weedh u kaalaya, kelimo u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in mid dhex taalla ah, baynanaa annaga iyo wa baynakum dhexdeeda, yacni mid u dhaxaysa idinkiiyo annaga, kelimo noo dhaxaysa kaalaya u imaada. Anlaa nacbuda hiya kelimadaa iyadii waxa weeye anlaa nacbuda inaanaan caabudin ila allaha alla mooye cid kale inaynaan caabudin, walaa nushrika inaynaan la wadaajinin bihi alla shay-an waxba inaynaan wax ugu darin makhluuqaadkiisa ka mid, walaa yattakhida inaysan yeelanin weye bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale makhluuq baynu wada nahay arbaaban rabbiyaal inaynaan ka dhiganin min duuni illah alla sokadiisa, innagu inaynaan rabbiye iska dhiganin middaa iyadaa. Fa in tawallow hadday jeedsadaan baaqaas kadib, faquuluu waxaad tidhaahdaan muslimiintii oo yuhuud iyo nasaara ku tidhaahdaan, ishhaduu markhaati ka ahaada biannaa annagu muslimuuna hoggaansanayaal inaanu nahay. Haddaad idinku mushrikiin noqoteen, annagu muslimiin inaanu nahay haddaba markhaati ka ahaada, saa ku dhaha. Aayaddan macnaheedu waxay tilmaamaysaa in kelimada tawxiidka ah iyo xaqa Rabbi addoommadiisa ku leeyahay subxaana wa tacaala cidna inaysan gooni u lahayn, cid cid ka xigta ma jirto. Haddaan yacni waxa weye idin yidhaahno war Ilaahay keligii caabuda oo yuhuude Cusayrkan aad la ordaysaan iska daaye, oo nasaaray masiixan aad kor u qaadaysaan iyo ciisahan meeluusan gaarin aad gaadhsiinaysaan ka joojiya, Ilaahay keligii aan wada caabudna haddii la yidhi, ma cid baa wax loo dhimay? Mise annagaa dan idinku wadanno oo wax gooniya idinku wadan, mise wax inaga wada dhexeeyo xaq Ilaahay inugu wada leeyahay baan idiin soo jeedinay? Saas way macana, waa xaq inaga wada Rabbi subxaana wa tacaala inugu wada leeyahayo ina wada dhex yaalla weeye. Kelimada iyadaa waa kelimada ay rusushoo dhan la yimaadeen, Ilaahay keligii aan caabudno. Intaa keliya kumayna daynina, waxay yidhahdeen weliba cid kalena yaynaan wax ugu darin, qolyaha kaleed ku garab wadaan ka joojiya, innaga dhexdeennuna yaynaan rabbiye iska yeelaninoo qolo aan caabudno oo makhluuqa yaynaan dhexdeenna ka samaysanin alla sokadii, intaan alla subxaana wa tacaala ka sokomarsanno qolo innaga ka midoon caabudno yaynaan samaysanin. Arbaabkaasi waxaa laga wadaa qolada dadka wax u jidaysa, haddii aan loo sujuudin xataa oo macnaha waxa weeyaan lagu raaco dhaqan ahaan dastuur intay dejiyaan oo nidaam kuu dejiyaan diinta ilaah khilaafsan aad ku raacdaay, rabbi baad ka dhigatay. Waxay inoo imaan doonta ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Rabbinimada ay ka dhigteen waxa weeye ilaahnimada ay u ictiqaadiyeenna waa jirta, waxaa kaloo jirta iyadana sharcigii bay ka qaateen, waxay u xalaaleeyaanna waa ku raaceen, waxay ka xaraameeyeenna waa ku raaceen. Macna aayaddan marka nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu u qoray ninkii la odhan jiray boqorkii Ruum xukumi jiray yuu nebigu u qoray salawatullahi wasalam, sida saxiixulbukhaariga iyo keyrkii ku timid. Nebigu waraaq buu u qoray ninkaa isaga, nin saxaabiguna uu sii dhibay. Waraaqda waxaa ku taallay oy ku bilaabanaysa bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxammadin rasuuli illah ilaa Hiriqla cadiimi aruum, salaamun calaa man ittabaca alhudaa, aslim taslam, aslim yu'tika allahu ajraka maratayn, fain tawallayta fainamaa calayka ismu alariisiyiin. Markaasuu nabigu sal alla alay wasalam aayaddan qoray, qul yaa ahla alkitaabi Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shaya. Saas yacni waa waraaq ka socota Muxamed rasuulki Ilaahay ahaa. Waxay ku socotaa Hiriqla oo boqorka Ruum ah, Ruum ninkii ugu weynaa ee boqorkooda ah. Nabigu wuu salaamay oo wuxuu ku yidhi salaamun calayka Muusa dhihin waa gaala gaal salaamu calaykum lama yidhaahdee, salaamun calaa man ittabaca alhudaa buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Nabadgelyo ninkii hanuun raaca dushiisa ha ahaato. Wuxuu nabigu ku yidhi hanuun oo Islaam buu ku yidhi waad nabadgeliye oo dagaal iyo dil baad ka nabadgeliye, gacantanaadaad ka nabadgeliye. Hanuun oo Islaam buu nabigu ku yidhi sal alay wasalam, ajrigaagaa laba goor lagu siin, diintii horeed haysatana ajri baad ka heliye, tanna ajri baad ka heliye. Wuxuu ku yidhi Islaam haddaad diiddood ka jeedsato sooma aha ood arrinkaa diiddo, in alla inta reer Ruum ee beeraley ee raciyadaada ah ee ku raacsan oo dhan dembigooda aduu ku saaray, maxaa yeelay adigaa boqorkoodiia, haddaad gaalowdeen waa kula gaaloobeen macna, dembigooda dhan adaa dusha macnaha saaranaya. Markaasuu aayadda nabigu u qoray salawatullahi waslamu caleyh. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, tacaalow kaalaya ilaa kelimatin, kelimo u kaalaya. Kelimada waxaa laga wadaa hadalkan ah anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Hadalkaasoo dhan baa kelimada laga wadaa macna. Yani waxa weya lagama wada hal eray weer keliya lagama wade, hadalkaasoo dhan baa laga wada. Ilaa kelimatin, kelimo u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in mid yacni dhex taalla ah, mid macnaha dhexdhexaada ah, baynanaa dhexdiinna iyo wa baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum dhexdiina. Yacni sawaa'inta waxaa laga wadaa mid siman oo cadlin bay ku fasirayaan macnaha mufasiriinta salaf. Yacni kelimata cadlin, kelimad inoo dhaxayso, idinkii annaga noo dhaxayso aanaan idinka xigin, sida annagana loogu leeyahay baa idinkana laydinku leeyahay. Anlaa nacbuda u kaalaya inaynaan caabudin ila Allaha alla mooye. Anlaa nacbudada ama waxaad ka bedeli kelimatinta ama waxaad u soo qadari mubtade oo khabar bay noqonaysaa markaas. Hiya iyada kelimadaasi anlaa nacbuda waa inaanaan caabudin ila Allaha alla mooye cid kale waa inaynaan caabudin, walaa nushrika waa inaynaan la wadaajinin bihi alla shay-an waxba waa inaynaan la wadaajinin shay-an wuxuu dooni ha ahaa, yacni waxa weeyaan makhluuqiisa mid ka mid. Walaa yattakhida waa inayna yeelanin bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban, rabbiyaal waa inaysan ka dhiganin, kuwa macnaha waxa weeye ay ka dambeeyaano ay raacsan yihiin ay caabudaan min duuni illaahi alla sokadiisa. Fa in tawallow hadday jeedsadaan faquuluu waxaad tidhaahdaan muslimiintiiyow ishhaduu markhaati ka ahaada yahuud iyo nasaaroy ahlulkitaabow bianna anagu muslimuuna hogaansanayaal inaanu aakhare annagu tawxiid baanu la imaan, idinkuna shirkigiinna inaad la imaan doontaan midaasu macnaha markhaati ka ahaada. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu waalinjiilu ila min bacdihi afalaa tacqiluun. Halkana waxaa lagala doonayaa yacni saynu hadda ka horba soo marnay, yahuudi waxay sheegatay inuu nabiyullaahi Ibraahim ayaga yahay, diintii nabiyullahi Ibraahim inay haystaano Ibraahim inuu iyaga ka tirsanaa, yahuudi inuu ahaa, nasaarana inay ahaa inuu macnaha Ibraahim ahaa nasraani inuu ahaa, oo iyaga diintoodii uu ka mid ahaa, sidaasay sheegteen. Arrinkaa isaga ah oo waxyaalaha ay ku kadsoomeen ah, beenta ay ku kadsoomeen ka mid ah, ayaa marka aayaadkan kadaati ay ka hadlayaano waa caqaa'idoodii qayb ka mid ah iyadana la duminayo. Yaa ahla alkitaabi, idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow xaajajtum waa doodeen, fii maa shay dhexdii baad ku doodeen, shaygaasoo lakum idinka uu idiin sugnaaday bihi shaygaa cilmun cilmi idinku sugnaaday, shay aad cilmi u leedihiin oo Tawraad iyo Injiil iyo wixii ku yaallay ah yaad ku doodeen. Taas waa mid taas la garaye. Falima maxay baad tuxaajuuna ugu doodaysaan fii maa shay laysa uusan idiin sugnaanin lakum idinka bihi shaygaa cilmun uusan idinku sugnaanin. Kaa hore ee aad cilmiga u leedihiin la garaye, kan aan cilmiga aydaan u lahaynoo nabiyullaahi Ibraahiim ah maxaad ugu doodaysaan oo dood uga ogeysaan? Wallaahu allana yaclamu midkii og weeye, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogin. Wax walbuu Rabbi og yahay, idinkuna waxba ma ogidin baa lagu yidhi. Maa kaana ma uusan ahaanin Ibraahiimu Ibraahiim ma uusan ahaanin yahuudiyan yahuudi ma ahaanin, walaa nasraaniyan nasraanina ma ahayn, walaakin kaana wuxuuse ahaa xaniifan mid toosan ayuu ahaa, musliman oo hoggaansana ah. Wamaa kaana mana uusan ahaanin maalin maalmaha ka mid ah min almushrikiina gaalada muusan ka mid noqonin. Gaalabti idinku gaalaatihiin mushrikiine, Ibraahim weligii mabdi'iisa shirki ma gelin macnaha. Ina awla annaasi, iyagii markii saa loogu jawaabay ayaa waxaa loo sheegay dadka xiga.
Dad idinka xigaa la yidhi ee jira baa la leeyahay Ibraahiimka aad xigsanayseen sheeganaysaan. Inna awla annaasi, dadka kuwa ugu xiga oo ugu xaqnimo leh, biIbraahiima, Ibraahiim qolada ugu dhow ee ugu xigay ugu xaqnimo leh, laladiina kuwii weeyaan ittabacuuhu raacay, waa qoladii raacday ee diintuu la yimid raacday. Wa haada annabiyu, iyo nebigan Muxameda salawatullahi wasalaamu caleyh, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Wallaahu allana weliyu lmu'miniina, mu'miniintaa la sheegay oo dhan buu weligoodii iyo gargaarahooday. Saasaa Ilahi subxaana wa tacala uu ku yidhi. Qolada ahlulkitaabka ow, maxaad Ibraahim ugu doodaysaan? Macnaha Tawreed waxaa la yidhahdaa yahuudiga, ila waxay yidhahdeen Ibraahim yahuudi wey, qolada waxay yidhahdeen Ibraahim nasraani buu ahaa. Ayib, isweydiintu waxay tahay marka yahuudi maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa yacni atbaacu attawraa. Nasaarana maxaa la yidhahdaa? Atbaacu linjiil baa la yidhahdaa. Ibraahim marka waxaad sheeganaysaan wuxuu ka mid ahaa atbaacdii Tawreed buu ka mid ahaa. Qoladanna ma waxaad sheeganaysaan inuu atbaacdii Injiil ka mid ahaa, iyadoo ay jirtay Ibraahim inuu labadaba ka horreeyey? Miyaa la soo nooleeyey markaa kadib buu raacay? Miyaa la soo nooleeyey oo ma markaa kadib buu Tawreed ku dhaqmay oo haddana Injiil ku dhaqmay? See buu Ibraahim ku noqon karaa yacni yahuudi ama nasraani ku noqon karaa, asagoo taariikhdiisuba ka horreysay Tawreed soo degitaankeeda iyo Injiil soo degitaankeeda? Waa waxa weye layska yidhi wey. Taasi waa mid. Midda labaadi waxa weeye, Tawreed iyo Injiil wixii ku yaalla doodda aad ka doodaysaan iyo sheegashada aad sheeganaysaan waa wax suurtagal ah, maxaa yeele waabaad aragteenoo waad akhrideen, yaydaan ku dhaqminba. Laakiin midda la yaab kale waxa weeye, maxaad uga doodaysaan ood ugu doodaysaan waxaydaan cilmi ulahayn? Ibraahim iyo arrinkiisa oydaan cilmi ulahayn maxaad uga doodaysaan? Allah subxaana wa tacaala arrimaha xogogaal u ah, idinkuna waxba ma ogidin baa lagu yidhi. Ibraahim haddaad sheegateen inuu yahuudi yahay, yahuudi ma ahayn, nasraanina ma ahayn, wuxuu ahaa xaniif muslimabo. Xaniifka waxaa la yidhahdaa, saynu soo marnay, yacni waxa weeyaan ruuxa ka leexanaya adyaanta qalloocsan oo dhan ee jidka saxdaa qaadaya la yidhahdaa. Mustaqiim baa laga wada. Mid toosan oo weliba hoggaansano alla ah ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka midana mushrik ma noqonin, maxaa yeelay yahuudi waa mushrikiin, nasaarana waa mushrikiin. Haddii la yidhaahdaan Ibraahiimna yahuudi buu ahaa, waxaa ka imaanaysa inuu mushrik ah. Nasraani buu ahaa, mushrik inuu baa ka imaanaysa. Maalinna mushrik ma noqonin baa lagu yidhi macna, diintiinna marna ma qabsanin, saasaa lagu yidhi. Ma doonaysaan dadka Ibraahim u xiga oo jidkiisii haya oo ugu xaqnimo leh, dadka iyaga xigaalkiisa ah waxa weeyaan waa dadka rumey qolyihii raacay ee atbaacdiisa ah, iyo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyo mu'miniinta isaga raacay, dadkaasaa Nabiyullaahi Ibraahim ugu xiga oo ugu xaqnimo leh buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Allana mu'miniintao dhan buu weli u yahay, sidaas way macana. Maxaa yeelay jidkii Nabiyullahi Ibraahim kuwanaa haya, kuwa haya unbaana ugu xaqnimo leh macna. Waxa kaloo dhan sheega iska dhiman. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxay baad tuxaajuuna u doodaysaan fii Ibraahiima, Ibraahim dhexdiisa maxaad ugu doodaysaan? Wamaa unzilad walxaal maa unzilad iyadoon la soo dejinin attawraatu Tawraat iyo walinjiilu Injiil iyagoon la soo dejinin ilaa min bacdihi gadaashiisa mooyaane, ayagoo Injiil iyo Tawreedba ay ka dambeeyeen, see baad ugu sheegaysaan inuu ka mid ahaa yacni atbaacu Tawreed walinjiil? Afalaa tacqiluuna, miyaydan fikiraynin oo wax garanayn? Haa antum, haada waa tambiihiya la yidhaahdaayo, xarfu tambiih wey. Haa, soo jeedsada oo baraaruge, antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, xaajajtum waad doodeen, fii maa shay dhexdii baad ku doodeen, lakum bihi cilmun aad cilmi u leedihiin, waxaad cilmi u leedihiin baad ku doodeen, oo ah Towreed iyo wax dhexdeeda ku yaalla iyo Injiil iyo wax dhexdeeda ku yaalla. Ee falima maxay baad tuxaajuuna ugu doodaysaan fii maa shay laysa lakum bihi cilmun, waxaydan cilmi ulahayn maxaad ugu doodaysaan? Wallaahu allana yaclamu midkii og weeye wax walba, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin. Maa kaana mu uusan ahayn Ibraahiimu Ibraahim yahuudiyan yahuudi muusan ahayn, walaa nasraaniyan nasraanina mu uusan ahayn, kiristanna ma ahayn, walaakin kaana wuxuuse ahaa xaniifan mid toosan ayuu ahaa, musliman oo hoggaansanaa oo Rabbi keligii u hoggaansan, cid kaleetana xaqa Rabbi aanu oggolayn. Wamaa kaana mana uusan ahaanin maalin maalmaha ka mid ah min almushrikiina, mid gaala muusan noqonin Rabbi wax la wadaajiye. Inna awla annaasi, dadka kuwa ugu xigee ugu xaqnimo leh, biIbraahiima Ibraahim kuwa ugu xaqnimo leh, laladiina kuwii weye ittabacuuhu raacay oo atbaacdiisii ah, iyo wa haada annabiyu nebigan Muxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo waladiina kuwii aamanuu Muxamed rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wallaahu allana waliyu lmu'miniina, mu'miniinta ayuu weligooda yahayo, isagaa hawshooda iyo arrintooda gacanta ku qaban, gargaarahooda wey macna. Wadda taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu, wadda taa'ifatu min ahli lkitaabi low yudiluunakum wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Halkaa markii mabaadi'doodii la soo dumiyey oo kulli laga soo jawaabay, wax alla waxay ku dheganaayeen laga furfuray, ayaa marka Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu inoogu muujin rabaa cadaawaddoodu meeshay gaadhsiisanta, cadaawadda xasadka iyo uurxumada iyo utunta ay u hayaan dadka islaamka iyo mabdii Nebi Maxamed la yimi salawatullahi wasalaamu calayhi, taa iyadaabaa marka la qeexaya. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox waxay jeclaatay oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ka mid a, waxay jeclaadeen low yudiluunakum ay idlaalakum, inay idin baadiyeeyaan bay jeclaadeen, macna inay idin baadiyeeyaan midaasay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna mana ay baadiyeynayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana ay garanayaan. Macnaha waxaa la tilmaamaya dadaalka ay ugu jiraan inaad gaalowdaan. Waxay leeyihin waxay ku soo degtay nimankii yahuuddii Madiine deganaa, reer Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo yacni Banu Nadiir, aad waxay isugu dhabarjabiyeen inay dadka ka celiyaan rumaynta Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh, qolyihii rumeeyeyna inay dib uga soo celiyaan. Taasay marka tilmaamaysa. Ayaga gooni kuma ahe, marka ahlulkitaabka oo dhan dadaal waxay ugu jiraan in ay macnaha idin baadiyeeyaan oo diintooda ay idinka baadiyeeyaan, waana midda hadda ay ku jiraan. Waagii hore haddii ay wasaa'il iska bidaaye isticmaali jireen, maanta awooddoodii oo dhan bay isugu geeyeen. Quwaddan mutatawirka ah iyo teknolojiyadan cusub ee xadiidka ah wax kale looma adeegsanayo, allaahumma in dadka muslimiinta diintooda laga baadiyeeyo mooyaane. Hadday macnaha qalab warbaahin tahay, hadday hay'ado tahay, haddii ay macnaha quwa caskariya tahay, wax walba hadday quwa caqliya tahay, quwa dhaqaale iyo maaddo hadday tahay, kulli waxaa laysugu geynaya dadka muslimiinta diintooda in laga saaro. Ama xoog baa lagaaga saari, ama adoo qanacsan oo lagu qanciyo oo lagu waswaasiyey ayaad ka bixi. Saasay marka isku dayayaan bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisii ka midi, low yudiluunakum ay idlaalakum, inay idin baadiyeeyaan ayay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna mana baadiyeynayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooyaane, wamaa yashcuruuna may oga bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaha qaybtaa dambe waxay cabiraysaa si walba oy isugu dayaan dadka muslimiinta inay yihiin dad diintooda aad ugu adag oo ku xididaystay oon marnaba ka tanaasuleen. Sidaa daraaddeed iyagoo unbaa daalin, dhib iyagoo unbaa isdhibi oo dhibaatadu lafahooda ku soo noqon mooyaane guul ka gaadhi maayaan. Saasay macnaha tilmaamaysa sabaadka muslimiintay macnaha tilmaamaysa. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxaybaa takfuruuna u gaaloobaysaan biaayaati illaahi, ilahay aayaadkiisa maxaad ugu gaaloobaysaan, walxaal antum idinku tashhaduuna aada og tihiin ood markhaati ka tihiin inay xaq yihiin oo aayaadka ilahay ay yihiin. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxaybaa talbisuuna ugu daraysaan oo ugu khaldaysaan alxaqa, xaqa maxaad ugu dhex daraysaan oo ugu dheehaysaan bilbaatili, baatilka maxaad ugu barxaysaan, xaq iyo baatilka maxaad isugu barxaysaan, wa taktumuuna aad u qarinaysaan alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan, wa antum idinkoo taclamuuna og. Saasuu rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Macnaha waxaa la leeyahay ahlulkitaabkiiyo aayaadka ilaahay ee Towreed ku yaalla ee aad rumaysnaydeen markii hore ee Nebi Maxamed iyo tilmaamihiisa ka warramaya maxaad u beeninaysaan ood ugu gaaloobaysaan oo u diidaysaan, idinkoo markhaati ka ah oo qiraya waxay sheegayaan ogna ayaad uka kaga indhatiraysaan, maxaad u yeelaysaan sidaas? Ahlulkitaabkiiyow baatilkiiyo xagga xaqa maxaad isugu barxaysaan, maxaad isugu dhex daraysaan? Labsiga waxa la bimacna alkhaltu, shayga markaad isku barxdo isku dhex dartaa la yidhahda. Baatilkiiyo xaqay isku darayaanna waxa weeye xaqii kutubta ilaahay ku yaallay lagu soo dejiyey iyo kii gacantooda ay ku qoreen iyo taxriifkoodii ayay hal meel ku wada qoreen, markaasay ilaahay u wada tiiriyeen subxaana wa tacala. War baatilkiiyo xaqa kala daaye saasaa lagu leeyahay, idinkoo og maxaad xaqa u qarinaysaan? Kii xaqa ahaa ee kitaabta ilaahay ku soo dejiyeyna way qariyeenoo hoostay geliyeen, kii baatilkaa iyagu ay taxriifiyeene gacmahooda ku qorteenna kii ilaahay bay ka dhigeenoo dadkiibay diin uga dhigeen macna. Saasaa marka lagu eedaynaya. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxaybaa takfuruuna aada u gaaloobaysaan biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, waa kuwii Towreed ku yaallay weye ee nebiga ka warramayay salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaad saa u yeelaysaan wa antum idinkoo tashhaduuna og oo markhaati ka ah kutubtiinna wixii ku yaallay iyo xaqnimadeeda.
Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisii oo lima maxaybaa talbisuuna aad ugu barxaysaan ood ugu dhex daraysaan alxaqa xaqa bilbaatili, wa taktumuuna aad u qarinaysaan alxaqa xaqa maxaad u qarinaysaan walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtiin. Wa qaalat taa'ifatu min ahli alkitaabi, waxay tilmaamaysaa aayaddanna asaaliibtii iyo qaababkii ay isugu dayi jireen inay dadka muslimiinta ku baadiyayaan oo diinta kaga bixiyaan. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun koox waxay tidhi oo min ahli alkitaabi, kitaabka dadkiisii ka mid, waa madaxdii, qoladii madaxda ahaa wey iyo culimmadoodii. Aaminuu rumeeya bay ku dhaheen, biladii kii rumeeya unsila la soo dejiye cala aladiina kuwii dushooda lagu soo dejiyey aamanuu rumeeyey, mu'miniinta wixii lagu soo dejiyey rumeeya wajha annahaari maalinta niskeeda hore, wakfuruu ku gaalooba aakhirahu maalinta niskeeda dambena ku gaalooba, lacallahum yarjicuuna say diintooda uga soo laabtaan. Bal siyaasadda cajiibnimadeeda fiiri. Macnaheedu waxa weeye marka hore aan isdaad raacinno, iswadadaad raaciyo wax diintoodii galay iska dhiga. Hadhow markaad dhex tagtaan oo maalmo la joogtaan ama muddo gaaban wax diintii ku jira aad iska dhigtaanna ka soo dareera, oo waxaad tidhahdaan war meesha waxaanu moodayna waxaan ahayn baanu ugu tagnay, qaar fara badan oo iska haaheeye raaca ayaa markaa kadib idin soo raaci doona macna. Maxaa yeele waxay rumaysnaayeen, carabtu ay rumaysnaayeen diin wixii la yidhaahdo ilaahay iyo ku saabsan kutubtiisa yahuud iyo nasaaray uga dambeeyeen. Haddii nimankii yuhuudda ahaa intay soo galaan diintii oo marka horeba aysan isdharriijinin, ilaan marka hore hadday isdharriijiyaan oo is-adkeeyaan waxaa la odhanaya war nimankankaasi xasad baa haya. Laakiin marka hore hadday isdaad raaciyaan dad badan baa waxaa odhanaya allalahi waa daacad. Gadaal dambe markay laabtaanna daacadnimadii unbaa lagu raaci macna, inaga celiya. Sidaas si ay u sameeyaan dib u soo laabta oo niska horena gala niska dambena ka soo laabta yidhahdeen macna. Yacni waxa weye waa taatiigyadii ay isticmaalayeen si ay muslimiinta diintooda uga saaraan ay uga celiyaan macna. Usluubka aad baa loo adeegsadaa markaad doonaysa macnaha waxa weye ruuxa inaad soo dabto soo qabatahay, yacni waxa weye waa la israaciyaayo waa loo tanaasulaa. Tanaasulaad markaad u muujiso kalsooni baad iyo macnaha waxa weeye yuu ku siinaya, kalsoonidaada ayaad macnaha waxa weye ayuu helayaa. Markuu kugu kalsoonaadana wixii dambeed ku tillaabsato macnaha waxa weye waa kugu raacaya saas. Wa qaalat waxay tidhi taa'ifatun, koox waxay yidhahdeen madaxdii wey, kooxii waxay yidhahdeen oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ka midi, aaminuu rumeeya bay yidhahdeen biladii kii rumeeya unsila la soo dejiyey cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeyey, dadka mu'miniinta kitaab wixii lagu soo dejiyey rumeeya, wajha nahaari maalinta niskeeda hore rumeeya, wakfuruu ku gaalooba aakhirahu maalinka niskiisa dambana ka noqda oo ka gaalooba, lacallahum yarjicuuna si ay uga laabtaan diintoodii iyo wixii ay galeen si ay uga noqdaan macna. Sidaas weyaan. Haddii maalintaas sidaa laysugu soo gaban jiray, maanta tanna waa laysugu soo gaban, waxoogaa luqmadana waa laysugu soo gaban, afkaa laguu gelin, goorta afka lagu geliyo afka cunay xisho ay kugu dhacdana tii kaleta hoosta lagu gelin. Ma ujeeda? Sidaas wey. Yacni waxa weeyaan asaaliibta la adeegsanayahay waa asaaliib aad iyo aad khatar u ah. Dadkii muslimiinta ahna waxa weye jahliga haysa iyo diin xumada haysatay iyo meesha ay joogaan waxayba moodahayaanba Ilaahay subxaana wa tacaala Khadir uu soo diray. Haddii hay-ad gaalaha ay u timaado waxoogaa xambaarsan mabaadi'na hoosta ku wada tahay, Khadir samada laga soo diray baabaad moodi, waaba loo dagaalami. War ninkii yidhahdo war nimankan kadaata waxooda aan iska qabanno, hangool dheer aan iskaga qabanno, war tuugga inaga qabtaa la dhihi. Ma ujeeda? Gaalkeenna inaga faragelinaya. Marka waxa weeyaan cajaa'ibtaas waa midda keentay in badan oo muslimiin sheeganaysay maanta inay ridowdo oo islaamnimadii ka baxo, luqmatul caysh keliyata inay u ridowdo macna. Markii horaa mabda ay haysteen baa wuxuu iska ahaa wax muhalhal oho aan diin quman ahayn bay markii horeba haysteen macna. Hadday haysteenna macnaha diin jahli ku salaysan ayaa diin u ahayd macna. Walaa tu'minuu ila liman tabica diinakum qul ina alhudaa huda allah an yu'ta axadun mila ma uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum qul ina alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Hadalladoodii wey macna, hadalkii daa'ifadaasaa lasii wadaa. Waxaa kaloo yidhaahdeen qoladaasi walaa tu'minuu ha rumaynina. Aayadda waxoogaa icraabteediiyo isasaarkeeda waxbaa ku yari jira, markaa loo fiirsado. Walaa tu'minuu ha rumaynin, walaa tu'minuu iimaankiina ha u muujinina an yu'ta aada rumaysan tihiin in la siiyo axadun ruux in la siiyo mithla maa uutiitum waxa laydin siiyey oo kaleeto in ruux la siiyaay rumaysnaanta aada rumaysantihiin ha u muujinina ilaa liman cid mooyaane tabica raacay diinakum diintiina raaca, aw amase yuxaajuukum Inay idinkaga gar helaan ayadana ha u rumayninoo ha u muujinina cinda rabbikum rabbigiin agtiisa inay mu'miniintu idinkaga xujo helaan. Qul waxaad tidhahdaa ina alhudaa hanuunku hudallaahi hanuunka ilahay ka ilaahay baa hanuun ah. Qul waxaad tidhahdaa ina alfadla fadligu biyadi illaahi ilaahay gacantiisuu ku jiraa, yu'tihi alla wuu siini fadligaa man yashaau ciduu doono, wallaahu allana waasicun midkii waasica weeye, naxariistiisu miday waasactaa weye, caliimun oo wax walba ogsoon. Macnaheedu waxa weeye aayadda laba icraabood baa ku jira. Icraabta aan marnay waa midda ugu bushi yar wey. Macnaheeduna waxay noqonaysaa walaa tu'minuudaas waxaa laga laqmaynayaa walaa tudhiruu iimaanakum, iimaankiinna rumaysnaantiinna ha u muujinina, ha muujinina rumaysnaantiinna. Maxaad rumaysantihiin? Waxay rumaysan yihiin muxuu yahay? Waxay rumaysan yihiini waxa weeye oo in la muujiyo ay diidan yihiin oy leeyihiin ha u muujinina dadka, waxa weeyaan waxa idinka laydin siiyey mid la mida in cid kale la siin karo, ama ilaahay agtiisa inay mu'miniintu idinkaga garhelayaan arrinkaa isaga ah ha muujinina. Rumaysnaanta aad rumaysantihiin ha muujininoo qalbiga ha ka soo saarina, ilaa liman tabica diinakum, diintiinna cid raacsan inaad u muujisaan mooyaane. Saas way macana. Oo waxay noqonaysaa diin diintiinnoo kale ah in mu'miniinta lagu soo dejiyey ama ilaahay markii loo wada tago ay idinka garheli doonaan, arrinkaas oon ogsoonnahoon rumaysannahay haddaynu culimmadii nahay, arrinkaa isaga ah dadkeenna ina raacsan ee cawaamta ah dadka ha u sheegina, dadka ha u sheegine ka qariya. Waxaadun u sheegtaan keliyeeta inta ina raacsanee ina ogol keliyeeta u sheegaan. Macnaa kaas wey. Marka waxay noqonaysaa yacni walaa tu'minuuda yani mafcuulkeedu waxa weeyaan an yu'ta axadun taas wey, ilaa liman tabaca diinakumna waxa weye waa mustasnaagii oo macnaha waxa weeye hormaray, mustasnaa minhuguna waa axadka wey macnaha. Sidaasay marka icraabtaasi noqonaysaa, waana icraabta taqriiban ugu bushiyar wey. Ina alhudaa, qul ina alhudaa huda allaahi daasina waa hadal soo dhex galay, macnaha waxa weye jumla ictiraadiya la yidhahdaayo, waxaa la dhex geliyey hadalka isku xidhnaa. Hadalku qaabku isugu xidhaya waxa weeye walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinak, walaa tu'minuu an yu'ta axadun mila maa uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum ilaa liman tabica diinakum. Sidaas sidaa marka la yidhahdo ayaa haddana dib waxaa loogu noqonayaa qul ina alhudaa huda allah, taasaa dib loogu noqono hadalkii isku xidhnaa baa la kala dhex geliyey, sidaasay macno leeyihi. Icraabi waa midda. Waxaa kaloo suurtagala walaa tu'minuuna in sideeda loo daayo oo aan la odhanin walaa tudhiruu lagu macnayn iimaankiina ha muujinina aan la odhanine, walaa tu'minuu ha rumaynina oo ha qirina, an yu'taa in la siiyo ha qirina, axadun ruux in la siiyey midla maa uutiitum waxa laydin siiyey oo kale ruux in la siiyey ha qirina, marna ha ogolaanina. Aw yuxaajuukum inay mu'miniintu idinka garhelayaan ha qirina, cinda rabbikum rabbigiin agtiisa inay idinkaga garhelayaan ha qirina, ilaa liman cid inaad u qirtaan mooye tabica diinakum diintiinna raacay, diintiinna ruux raacay oo idinla ogolaaday kaa inaad u qirtaan mooyaane qoladaa kaleeto ha u qirina arrimaha iyaga ah. Icraabna waa middaa wey, bushiyaa ku jira uuna macnaha waxa weeyaan ka hadalkeeda hadda ayna macnaha waxa weeyaan maqaamku saamixi karin, sidaa daraaddeed halkaasaan iskaga dhaafayna. Macnaheedu waxa weeye duduubka marka laysku soo gebagabeeyo waxay leeyihiin yacni in kitaab lagu soo dejiyey dadka mu'miniinta ah ama ilaahay agtiisa marka laysula tago maxkamadda rabbi subxaanahu wa tacaala ay idinkaga garheli doonaan oo idinka xujo heli doonaan, arrinkaa isaga ah ha qirinoo ha ogolaanina, diida, ilaa inuu sheegto ruux idin raacsan mooyaane. Ruux idin raacsan oo diintiina raacsani hadduu sheegto ka ogolaada, laakiin cid kale ha ka ogolaanin. Taasi waa macno. Macnaha kalena waxa weeye oo macnahaasi wuxuu keenayaa haba rumayninaba. Macnaha horena waxa weeye waynu rumaysannahay oo waynu ognahay, laakiin dadka ha u sheegina, ka qariya, oo walaa tu'minuu walaa tudhiruu baa markaa la odhanaya macnaha. Labada macnaha tafsiir ayaa ugu xoog badan aayadda, waxayna ka mid tahay xagga istisaarka iyo icraabta aayaadka qur'aanka macnaha ugu adag, qaybaha ugu adag baa macnaha lagu daraa. Walaa tu'minuu ha rumaynina, labadaba marba mid baa marayna. Walaa tu'minuu rumayntiinna ha muujinina aada rumaysan tihiin an yu'taa in la siiyo Axadun ruux in la siiyey midla maa uutiitum kii laydin siiyey oo kale, aw yuxaajuukum ama inay idinka garhelayaan rumaysnaanta aada rumaysantihiin ha muujinina, cinda rabbikum rabbigiin in agtiisa inay idinkaga garhelayaan rumaysnaanta aada rumaysantihiin labada arrimood ha muujinina, ilaa liman man inaad u muujisaan mooyaane tabica raacay diinakum diintiina inaad ilaa liman cid in la siiyey mooyaane tabica raacay diinakum diintiina raacay, yacni keliyata ciddii diintiina raacay in la siiyey uun taa keliyata uun muujiya macna. Taasi waa macnaha waxa weeye tu'minuu haddii la yidhaha tudhiru, tu'minuuda haddii sideeda lagu wado waxa weeye walaa tu'minuu ha qirina oo ha oggolaanina an yu'taa in la siiyo axadun ruux in la siiyey ha oggolaanina midla maa uutiitum kii laydin siiye laydinku soo dejiyey mid la mid ah, aw yuxaajuukum inay mu'miniintu idinka garhelayaan ha oggolaaninoo ha qirina cinda rabbikum rabbigiin inay idin agtiisa idinkaga garhelayaan, ilaa liman cid mooyaane tabica raacay diinakum diintiina raacay. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow ina alhudaa hanuunka dhabtiihi hudallaahi waa un hanuunka ilaah. Weligiinba warwareega oo tiina un ku adkaada ku hayee ka ilaahay xaqu waxa weye waa kii rabbi soo dejiyey, hanuunku waa un midkaa macna. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow ina alfadla xasadkan aad muslimiinta kitaabka rabbi u doortay iyo nebinimada uu u doortay idinkana laydinka leexiyey, xasadka idinku xambaaray inaad diidaani fadliga ilaahay subxaana wa tacaala ninkuu doonuu siin idinlana tashan maayo, weligiinba xasta. Qul waxaad tidhahdaa ina alfadla dheeraadka rabbi subxaana wa tacaala iyo fadligiisu biyadillahi, fadla dheeraadku biyadillaahi gacanta ilahay buu ku jiraa. Yu'tiihi alla wuu siini man yashaau cidduu doonuu siini oo nebi ka dhigi oo khayraadkiiyo kutubta u dooraya. Wallaahu allana waasicun naxariistiisu waa miday ballaadhantoon la cidhiidhyi karin, caliimun oo ogsoon wey rabbi subxaana wa tacaala cidda mutaysatay fadligiisa. Yakhtasu wuu gooni yeeli alla subxaana wa tacaala biraxmatii naxariistiisa wuxuu ku gooni yeeli man yashaau cidduu doonuu alla ku gooni yeelaya subxana wa tacala. Naxariistiisa cidduu doonuu alla ku gooni yeeli oo uu siin. Wallaahu allana dulfadli dheeraad midkii u saaxiib aweye iyo fadli dheeraadkii alcadiimi ee weynaa, dheeraad iyo fadli weyn midka.